Warqadaani warqad qaanuun ma aha, waa warqad siyaasadeed. Saas darteed, maadaama ay tahay warqad siyaasadeed, sida uu sheegay Doctor Khayra, uu sheegay khadda lagu qoray iyo ayada khadda lagu qoraa qiimo badan, wax macno ah oo validity ay leedahay ma laha. Warqadan hadda oo maanta uu soo saaray xafiiska warbaahinta dowladda Etoobiya, markaad akrisid, waxay rabaan inay meel aan waddo aysan marin inay waddo mariyaan. Oo masalan waxay ku leeyihiin, tusaale ahaan waxay ku leeyihin oo inta ku qoran markaan iga soo qaado, wuxuu yidhi markii uu kasoo hadlo, wuxuu dhahay dowladda oo waxuu isagu u yaqaano Somaliland waxay dib u soo ceshato, dhahay, madax banaanideeda. Markii uu marka hore soo sheegay 30 sano kadib doorashooyinay qabatay, shaqooyin fiicanay qabatay, uu leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay some countries, wadamada qaarkood, including Ethiopia, uu leeyahay, ayaa waxay ka furteen safaarado, qunsuliyad. Marka markuu ku leeyahay some countries, waa wixii ka badan saddex. Aawen Adis ma qunsuliyado kale oo tooda ka badan maa Hargeysa ku yaala, mise wuxuu rabaa inuu noo sheego Taiwan? Okay, haddana si intaas kuma ekan, haddana wuxuu yidhi nevertheless, ou dhaha, never mind, Somaliland weli ma helin kulaha full recognition. Ma dhihin ma helin received recognition, ma dhihin full, mid buuxda. Macnaha waxay haysataa qeybay haysataa macnaha oo aqoonsi ah. Yaa siiya? Marka hadalkii uu rabaa inuu isdib mariyay, ma ogtaha? Markaasoo wuxuu ku leeyahay despite this it has engaged agreements. Si kastaba ha ahaatee kulaha heshiisay la gashay, waxay la gashay kulaha various country, wadamo badan. Yaa waay various countries oo sheegaya? Yaa waay including? Markaas wuxuu leeyahay waxaa kamid a heshiisyada ay gasho faraha badan leh agreementiga for port development, yani horumarinta oo bad. Marka way arkayaan inay meel cidlo ah ku socdaan, laakiin haddana waxay rabaan inay meeshaas cidlada ay kusii socdaan. By the way, maxaa marka marsiinayo waaye maama su-aashaas su-aal kale ka horeysa. Ethiopia kama soo qaad nimankan oo walaalaheen oo jooga Hargeysa inay dowladaan rabnaa ay si un ugu waashteen, laakiin Ethiopia miyaanay lahayn dad aqoon-yahano ah oo calaaqaadka caalamiga iyo diblomaasiyadda iyo qawaaniinta caalamka ku takhasusay? Ethiopia ma laha miya? Ma nimanka jaamacadda Addis Ababa ka dhiga qawaaniinta caalamiga ah iyo xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda iyo amniga iyo khatarta caalamka ka dhiga jaamacadda Addis Ababa miyaa warqadan waxaa ku qoran aqbalahay? Warqadani warqad qaanuun ma aha, waa warqad siyaasadeed. Saas darteed, maadaama ay tahay warqad siyaasadeed, sida uu sheegay Doctor Khayra, uu sheegay khadda lagu qoray iyo ayada khadda lagu qoraa qiimo badan, wax macno ah oo validity ay leedahay ma laha.